Caawa laga bilaabo aniga taageero waxa ah United, hooyada comeback Premier League. Soo laabasho haddaa maqashid, United ugu imaw. Ani caadi ugu kalsoonay mid Aweys lahaa culays wuxuu saaray Aston Villa, halkaanuu ka fuulay, laakiin aniga nimankan waa ku kalsoonay. Aston Villa caawa 90 daqiiqo, taariikha caawa dhacday. Nin lahi Watkins 90 daqiiqo u dheelay, 90 daqiiqo u dheelay, saddex mar uu taabtay. Nin Varane laa wuxuu dhahay nin champion soo dheelay, koob adduuna soo qaaday. Adi miyaa waxaa soo dhibtay City iyo adi miyaa soo dhibtay? Haa, qam maba la arkinba. Bailey mid lahay waa la bedela, soo la bedelaa arkay. Kii oo Arsenal ka dhalayo islaamka caawa guul waa dhaliyay, laakiin waxba ma u tarin. Nimankan Uniteda laba shaqeeyay qabteen. Liverpool ay celiyeen anoo saddexaad u dhici rabo, caawana Aston Villa ay celiyeen anoo saddexaad u dhici rabo. Waxaa mucaarad niigu ahay, laakiin yow aniga horta sportiga runtaa ka sheega, waxaa la xifaaltamaa niman lahayo United bis iga dhigtaan, waayo kooxahan kale Chelsea-na koox weyn maahan, Cityna koox weyn maahan. Ma ujeediba, maba ujeediba. United aa ujeedi jiray, laakiin United waxaa ogaaday waaweynka inay is yaqaanaan. United waxay taagan tahay ani Arsenal aqaanaa, Aston Villa ma aqaani. Arsenal iyo Liverpool has burbursadaan. Arsenal iyo Liverpool, Arsenal alisi jiray dhahday. Bareeja meel dhoweed ku qabteen. Caawa waxay qabteen nimankii buuqu nagu waday oo dhahaan ma ishaag Aston Villa sana, Aston Villa sana. Horta meeshaas ha iga danto. 2-0 cambi lagu maro, lasoo laabtay 3. United is not easy. Weligaa naadigan United lahayo ha ka filan qabow iyo jileec. Banooniga labada gool tuuriya dhalisa, labada gool dhalisa tuuriya ahayd. Inta kale banooniga waxaa iska haystay United. Dhexda waxaa maamushay Eriksen iyo ninkii lahay Bruno iyo Mainoo. Aad iyo aad u dheeleen, waa dheeleen, si fiican u dheeleen. Hadhowdiina macalinka wuxuu sameeyey ilmo yar xataa wiilo Paul Scholes dhalay iyo midoo ishaag Roy Keane adeer u yahay iyo gabar Manchester u dheeshay wiilay abareer u tahay iyo ciyaartoy yaryar la iska keensaday. Aston Villa koox weyn inay helaan la tusay. Aston Villa United qabatay, waxay dhaheen dhiga hubka dhiga, adinka maa wax taraya, wax aad taraysiin male, meel fadhiista. Aston Villa aniga iyo Tottenham yahay lagu soo dhisnina. Aniga naadiya ka baqa nisha City waaye. Nimanka Liverpool lahayana tartanka hadda waa aragtay, caawa ayaga hogaanka haya, inkastoo game ii dhiman yahay, laakiin habeen dambe habeenka Khamiista badi waaye. Waxaa saas ku joognaa afar dhibcood. Nimankan masaakiinta ku kormaro, nimankii Liverpool lahaa ka sikado. Caawa laga bilaabo United koox ammaano loo dhiiba karo, koox laisku hadlay karo, koox weyn oo magac leh, kubadda cagta magac ku leh. Taageerayaasha United hambalyaan leeyahay meel baa joogtiin. Hooyada comeback-ga waa qaladaan marmar, waa dhacaa banooniga. Adigan markaan ila xifaaltamayo waxa waaye adinkaan ii jeedaa, laakiin saasay tahay United team waxa waaye shaqo. Manchester United waxa waaye team koox weyn sida loo edbiyo taqaano. Adima iswalwaalaya lahay, yaa soo garaacdeen City, yaa garaacday Arsenal, adiga maa dad garaacay? Haa, bash maalin dhaweydna Sheffield aan qabatay. Sportiskii caawa hubka dhiga haddaa maqasheen, koox dhan oo dheeshay 90 daqiiqo oo laba tuuriyo iyo hal mar oo anaana Evans miya, Evans kubadu culaaya bis ah kubadda cagta ka dhacday. Aniga waxaa taaganahay sanadkan sanadkeeni shaqada lii qabaayana waxaa ii qabaysa United. United waan isku kay hadlaynaa. United waxaa tihiin kooxdeena. United waxaa tihiin koox loo dhiiban kara ammaanada. Taageerayaasha United meel baa joogtiin, hambalyo, guul weynaa gaarteen, guul laisku hadlay karo, koox laisku hadlay karo, koox Arsenal la shaqayso, koox aan indhaha laga qabsan karin. Hambalyaan leeyahay. Shaqada ay qabataan inaan igu taageero waay, mar walba inaan ii taageero waay. Shaqa waxa ii haysa nadiifa, shaqa indhaha laga qabsan karin. Wan Bissaka iyo ninkii laahi Evans iyo ninkii laahi Varane, laba tuuriyaa ka dhalata moogiyo, shaqo fiican ay qabteen. Soo dhawaadaan leeyahay, hambalyo, guul wacan. Inaan aniga West Ham garacan ugu hadlaya oo hogaankayga aa xajisto. Nimankaana City aba ka kormaraysa, masaakiintan City aba ka kormaraysaba.